Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Wararka maanta aan idiin hayna qayb waxaa ka ah heshiisyo hordhac ah ayaa waxaa laga gaaray xiisadii ka dhalatay dilwadareedkii loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasoo lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas, iyadoona halkaasi u tageen xalinta xiisadda ka dhalatay dilwadareedka loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay weli ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u joogaan xalinta shaqaaqadii ka dhalatay dilwadareedkii loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Odayaashan waxaa kaabaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo xildhibaanada ayaa waxa ay ka wada hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka dhalatay dilwadareedkii loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka baxay fariisin ciidan oo ku yaalay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ku wajahnaa qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamadaas ayaa waxaa dilwadareed loogu geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dilkooda ka dambeeyey maleeshiyad hubeysan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo iyo baadigoob ku aadan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Warar soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in odayaasha dhaqan ay gaareen heshiis hordhac ah, waxaana la warinayaa in markaasi hadda laga shaqeynayo sidii loo aasi lahaa ciidamadii dhowaan lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa ciidamo isugu jira kuwa cirka iyo dhulka waxay usoo diraydaa Soomaaliya iyo sidoo kale hub fara badan, sida markaasi la wariyey, waxayna ciidamadan ay ka mid noqon doonaan ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka ka bilaabi doona sanadkan gudaha Soomaaliya. Maanta uu kow yahay sanadka cusub ee 2025 ayaa la filayaa in Soomaaliya uu ka bilowdo howlgal cusub oo lagu ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ka qayb galaya ciidamo ka socda wadamada Afrika, waxaana isbeddel weyn lagu sameeyey habka howlgalka Midowga Afrika ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadkan. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya loolanka dowladaha Afrika ee doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Loolanka ugu weyn waxa uu dhex marayaa dowladaha Masar iyo Itoobiya oo aada ugu loolamaya ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, iyada oo la filayo in maalmaha soo aadan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in dowladda Masar ciidamo badan ay usoo dirto Soomaaliya. Madaxda Soomaaliduna waxay dhowrkii maalin ee sanadkii hore ay aada ugu mashquulsanaayeen doorashada dowladaha qaybta ka noqon doona howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya, iyada oo howlgalkii hore ee ATMIS uu ku ekaa maalintii shalay. Dowladda Masar ayaana xoojinaysa joogitaankeeda Soomaaliya si ay qayb uga qaadato howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ah, iyadoo ciidankeeda badda iyo cirka ay kusoo daabuli doonto Soomaaliya. Ila wareedyo iyo falanqayaashu waxa ay sheegayaan in ay tani tahay tallaabo muhiim ah oo Qaahiro ay ku dooneyso in ay ballaariso joogitaankeeda gobolka istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Tallaabadan ayay sheegeen in ay sidoo kale guul u tahay loolanka 10-ka sano jirsaday ee Masar ay kula jirto Itoobiya oo ku saabsan biyo xireenka weyn ee webiga Niil oo ay Addis Ababa dhisayso, taasoo ay Qaahiro u aragto mid khatar ku ah ammaanka biyaha Niilka. Codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidamada Masar ay bedelaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika oo la bedelayo, taasoo siinaysa Qaahira ciidamo badan oo kasoo tallaaba xadka Itoobiya, taasoo keeni karta in Addis Ababa ay cadaadis ku saarto in ay muujiso dabacsanaan ku saabsan muranka biyaha Niilka. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Mareykanka ayaana ka aamusay sababo la xiriira walaaca uu ka qabo maalgelinta howlgalkani. Horey wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay xaqiijiyeen doorka Masar ay ku yeelan doonto howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya kadib wadahadalo ay ku yeesheen magaalada Qaahira toddobaadkii hore, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay wadahadallada ka dhacay magaalada Qaahira, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan si cad ilaa hadda u xaqiijin in ciidamada Masar ay si buuxda qayb uga noqon doonaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Lama oga waxuu howlgalkan ka bedeli doono howlgalladii hore ee isbedbedelay ee ciidamada Midowga Afrika ay ku joogeen dhowr iyo tobankii sano ee na dhaafay gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war waxa uu ka soo saaray dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka qaybgalayay munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada dadka ehelka ah ee ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si gaar ah waxa uu uga hadlay colaadda ka socota qaybo ka mid ah gobolka Mudug, taas oo ay u dhexeedo maleeshiyaad hubeysan oo wada dega qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda, waxa uuna markaasi odayaasha iyo sidoo kale dadka aqoonta leh ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii loo joojin lahaa dhiigga dadka Soomaaliyeed ee sida micno darrada ah u daadanaya.
Waxaan rabaa marka hore arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya. Waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya. Guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay, sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa udiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo ha lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn isaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay cid dhinacii ay ka timid wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas'uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel 7.